Waxaan aan joogaa golihii baarlamaanka. Howshii baarlamaankana si habsami socda u socotaa. Waxaan sugaynaa waxay tahay in kooramka uu noo soo dhammaystirmo. Dalkan waxaa loo baahan yahay baarlamaanku mar walba isagaa muraayaddii dalka ah, in waxa uu sameynayo ay u noqoto wax shacabka Soomaaliyeed qancin kara, oo ay hadday tahay shuruucdii dalka iyo aafooyinka kale oo hadda jira, oo aafadan hadda ugu weyn oo COVID-19, inaan annaga wixii aragtideenna ah iyo dhibaatooyinku dadkeena u gaarsiiyey aanu ka qayb qaadanno doodaheeda. Waa ogtihiin, ajandaha baarlamaanka mid qarsoon ma aha, waa mid loo soo bandhigo baarlamaanka xubnihiisa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed si ay u ogaadaan doodaha ka socda baarlamaanka. Baarlamaanka waxba ma qariyo, wuxuu sheegaa waxay tahay waxa danta dalka ku jirto iyo shacabka Soomaaliyeed. Qofka xildhibaanka ahna waxaa laga rabaa, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin hadduu fikir uu qabo oo fikir wax ku dhisaayo uu hayo, inuu la yimaado faloorka oo uu halkaasi doodiisa ka jeediyo. Ma aha in baarlamaanka dhexdiisa la foodeeyo, ma aha in baarlamaanka shaqadiisii la hor istaago. Annagoo dhan xildhibaanaanu nahay, saaxiibbaanu nahay, waxaanu ku kala duwanaan karnaa afkaarta, laakiin ma aha inaan dowladnimada hor istaagno. Waa ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed iyaga gacantoodii ay ku baxday, haddana iyagaa diyaar u ahaa inay dhistaan. Iftiinka yar ay arkaan in marka laga carqaladeeyo ma aha. Xildhibaan walba oo baarlamaanka ka mid ahna wuxuu tusaale u yahay waxa uu samaynayo. Hadduu wax fiican noqdana way arkayaan shacabka, haddii uu markaasi wax markaasi ficilo guracan ahna shacabka Soomaaliyeed iyagaa markaasi arkaya, go'aansanayana. Ninka hadda xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu 4ta sano soo socoto xildhibaan ahaado ama uu u tartamo. Haddii marka 4tii sano hadda lasoo dhaafay ay ahayd shaqadiisu waa inuu baarlamaan foodeeyo ama afkaartiisa si qaldan oo guracan u gudbiyo, muxuu ka filan karaa marka dadkii markaasi uu matalayey ama deegaanaduu matalayey? Dowladnimadu waa system, systemkaa la dhisaa, systemkaa la taageeraa. Dowladnimada marka inaan ilaashanno weeye. Waxaana udubdhexaad dowladnimada u ah waa baarlamaanka. Baarlamaankaa dowladnimada dhalay. Annagaa cid walba oo maanta xilalka noo hayso kicinay oo dooranay. Haddii ay rabaan marka inay cid la xisaabtamaan iyo hadday rabaan inay cid sheegaan, waxaa loo sameeyey faloorka in ay doodooda ka soo gudbiyaan. Laakiin ma aha baarlamaanka sumcaddiisa in la dilo, ma aha baarlamaanka wax gudihiisa aan ka dhicin in la sheego, ma aha in loo gafo ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin. Waxay naga mudan yihiin ammaan bay naga mudan yihiin. Waxaan ku joogna waxay tahay amniga iyaga ay gacantooda ku hayaan oo cadowga ay la dagaalamayaan oo maalin iyo habeen annagoo guryaheena jiifna iyagana ay shaqo qaran ku jiraan. Marka in la siyaasadeeyo, in la aflagaadeeyo, in la yidhahdo maleeshiyaad baa jooga halkaas, maleeshiyaad baa ka noqo, waxaasoo dhan waa wax qofka xildhibaanka afkiisa ka soo baxaya la rikoor gareynayo weeye. Waxaan qabaa marka jiilal badan oo soo socda baan tusaale u nahay. Waxaa fiicnaan lahayd marka inaan tusaale wanaagsan noqonno. Saaxiibbaday marka intaasaan ku dhiirigelin lahaa, doodahoodana ay faloorka la yimaadaan waxa ay qabaan. Mucaaradnimaduna ma aha in mucaaradnimada wax lagu burburiyo ama wax lagu hadleeyo. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin waa inuu wax ku dhisaa oo aragti iyo in meesha wax yaaleen uu muujin karo, inuu meeshaas wax ka dhaqaajin karo. Ma aha inuu markaasi wixii fiicnaa ama wixii la hayay inuu dib u celin karo. Taas mucaaradnimo ma aha. Taasi waa wax caalamka kale aysan nala qabin ee Soomaalida keliya lagu arkay in waddankoodii iyo dadnimadoodaba ay u fiiriyaan keliya markaasi inaan wax la mucaarado keliya. Waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya cadow badan bay leedahay, mid gudo iyo mid bannaanba. Waxaan u baahannaha marka annagoo dhan inaan iskaashanno, afkaarta lagu kala duwan yahana laisla meel dhigo. Waxaana rajaynaynaa hadda shirarka socda oo Uu madaxweynaha ku baaqay iyo dowladdu xalayba ku baaqday inay iyagana dhammaystirmaan oo heshiiskii la gaaro oo doorashadii la aado. Dalkan doorashuu aadayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka marka musharaxa ah oo raba inuu dalkan uu hoggaankiisa raadiyo inuu si confidence ama ku jirto kalsooni inuu wax u raadiyo. Ma arkin aniga hadda dad soo bandhigaya barnaamijyo ay ku tartamaan, laakiin waxaan aragnaa keliya waxay tahay dad habeen iyo maalin uun wax dhaleeceynaya, wax diidan, qaylinaya. Taa waxaa lagu bedeli kara inay shacabka aan hor dhigno waxa aan ka qaban karno. Hadday mucaarad yihiin, ay shacabka hor dhigaan waxay shacabka u qaban karaan iyo waxa ay iyaga u qorshaysan. Cid ka hadasha ma jiro masiirka waaweyn oo ognahay. Hadda markii ugu dambeysay waxaa laga hadlayey oo dalka hadda aan rajaynayno guul ka gaaro dacwaddii badda oo aan si dhammaystiran u soo dhammaystirnay doodaheennii aan baddaynii lagu soo xadgudbay ku difaacaynay. Arrimaha masiiriga ah baa la rabaa inay dowlad iyo mucaaradba laysku raaco. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo abaaro ah. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo cudurkan COVID-19. Maalin walba waxaa dhimanaya qof zaciim ka ahaa dalkan, waxaa dhimanaya dad aan jecelnahay. Cid ka hadasha ma jirto. Min gobol to gobol, min tuulo to tuulo, qof ka hadli kara ma jiro dadkaas maanta maxay qabaan, maxaa ku dhacay. Laakiin waxaa laga hadli karaa waxay tahay in maalin iyo habeenba laga hadlo: war dadku yee maamulayaan hadday dadku ka baaba'aan, hadday dadku cudur uu laayo, yee maamulayaan? Waxaa loo baahan yahay marka inaan dib isku fiirino, qaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo waxa weeye dowladnimada aan ilaashanno. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.